Sheega mahayo, waxaan rabaa ugu muhiimsan inaan u hambaliyeeyo xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo hogaaminaya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiiradu. 2 sano hawshii ay qabteen waxa waaye sadar muuqda su-aal ka dhan waaye, waana la soo tusay iyadoo maqal iyo muuqaal iyo wax walba leh. Waxaan leenahay hambalyo, waad dadaasheen, waxbaad qabateen, laakiin waxna waa noo dhiman yihiin. Meesha aan gaaray oo aan hoos u degnay meel aad iyo u hooseysa ayay ahayd. Marka waan soo tafaynaa, waan usoo bixi doonaa bannaanka, kadibna koraan u dheeraan doonaa. Magaalada Muqdisho muuqaalkeedii caawa la istusayey, runtii muuqaal ka turjumaya maanta meeshaan marayna iyo shalay sidaan ahayn way fiicnayd in lagu soo daro, waana la helayaa rekoorka, waa la helayaaye magaaladani siday ahaan jirtay, siday u ooli jirtay. Ilaahay mahaddii, maanta waxaa sii baaba'aya astaamihii burburka, astaamihii colaaddii dagaalka sokeeye, maxaan ku rahdaay, qarribaadda ayaa sii burburaya. Maanta meeshii wax ka qarriban yihiin oo muuqatana waa meel nimankan khawaarij ay muxuu ay wax uga cayaareen ama wax uga dheeleen waaye. Laakiin ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumaddiisa iyo dowladdiisaba way soo kacayaan. Waa alxamdulilaah, Ilaahay mahaddi waaye. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan caawa halkanna waa laga sheegay, sawir iyo muuqaalna waa loo soo bandhigay in ay garab istaageen dowladda guud ahaanteedba. Saddexda qaybood ee dowladda loo qaybiyaahay wada shaqaynta ay wada shaqeeyeen caawa halkan intii hadashayba way sheegtay. Xukuumadda waxqabadkeeda u joogna waa la sheegay, wanaaggii maxaan ku rahdaayey sharci dejinta, xeer dejinta ee maxaan ku rahdaayey labada gole ee baarlamaanka waa la sheegay, dadaalkoodii iyo waxqabadkoodii in ay mar walba intii hore jiri jirtay ay ka dheereeyaan. Garsoorkiina waa la sheegay, waa laga markhaati kacay in uu halkan maxaan ku raha weliba runtii waxaan rabaa inaan sheego garsoorkeena duruufo aad iyo aad u adag ayuu ku sugan yahay. Kaysaska yaalla ee 31,000 lagu sheegay, yacni laba jubbaarkoodaa yaalla, dadka ka shaqeeya ahaayee marka average garsoore kasta meeqa kaysaa ku aadaysa marka la yidhaahdo, wax la qiyaasi kara in qof bini aadan uu qaban karo ama saacadaha oo kays kasta u baahan baaro laga si cadaalad loo gaaro la herba. Marka intan waa intii har iyo habeen garsoorka yarkaa ee noo jooga curdanka weliba ah uu shaqeeyey meeshaan lagu soo gaaray. Waxaan rajaynaynaa in waxaasna waxaa u sababa awood yarida iyo dhaqaalo yarida weliba na haysata waay, laanna garsoorayaal badan, maxaan ku idhahdaa, xeer ilaaliyaal badan, maxaan ku idhahdaa, kaaliyaal garsooro badan, maxaan wax badanaan samaysa leh. Dadkeennu xeerka yaqaana waa badan yihiin, laakiin awooddiiyo xadidan weli oo dadkaasi dee aanan la sii karin, laanna qofka garsoorka la geeyaa ama sideedaba xukuumaddan dowladda aan dhaho qofka loo dhiibaa mas-uuliyad ma aha qof iska baxa dal caadi ah usoo shaqeeya, gurigiisa kusoo noqdo 8 saacadood inta soo shaqeeya soo noqda maaha. Dadka maanta dowladda u shaqeeya ee xilkaska ah 18 saacadood ka yar qof shaqeeya waa ku yaryahay. Sideed iyo qaarkood 24 saacadood in ku dhaweey shaqeeya, marmarka qaarkood ay 24 saac ku qaadato. Waxaan anigu usoo jooga, aniga haddaan mithaal iska soo qaado, markaan iyo markii ka horreysay ee aan madaxweynaha ahaaba, in aan subax barqo intaan xafiiska soo galo, duhur ku dukado, casar ku dukado, maqrib iyo cisho xafiiska dhexdiisa ku dukado, subaxii dambe haddana salaada subaxii aan xafiiska weli ku dukado. Dad badanina sidaasay ila wadaagaan oo mas-uuliyadda dowladda haayo. Marka dadaalka aad arkayseen iyo waxqabadka aad arkayseen nafhurnimaa ku jirta, dadku ay ka go'een raaxadoodii iyo waqtigoodii iyo marmarka qaarkood qoysaskoodii iyo carruurtoodii inay ka warqabaan ay ka go'een ayaa keentay in maxaan ku idhahdaa la gaaro wanaagga caawa halkan laga muujinayo oo laysku tusayay. Dadka Soomaaliyeed, dowladda dadka u shaqeeya runtii waa dad aad iyo aad u badan. Qof iyo laba iyo saddex iyo ama xilkoodii gudan waay ama si qaab daran sidaaba hadda inta laga hadlayo u dhaqmay waa laga helayaa.
Laakiin inta badan xukuumadda iyo xeerdejinta iyo garsoorka intaba runtii shaqada ay qabteen dalkan labadii sano lasoo dhaafay wax la qiyaasi kara maaha. Dabcan hawshaan way soo socotay, laakiin haddana xowligiiyaa lasii dheereeyey, waa la soo socday socodkiia. Hadda labadan sano waxaan dareemaynaa in xowliga orodka la ordaya ee rabay in lagu gaaro meeshii loo socday in aad iyo aad loo dheereeyey, waayo dareenka muuqda. Laakiin dowladnimada Soomaaliya waa soo mar walba waa soo socotay. Qayb ka mid ah dowladda, hadday tahay saddexda qaybood qayb ka mid ah oo keligeed guul dowladnimo keeni kartaa ma jirto. Hadday tahay xukuumad, hadday tahay garsoor, hadday tahay xeer dejin, ma jirto qolo keligeed inta istaagto dowladnimadii aan meel soo laanna shaqadii isku xiran. Waxa maanta caawa markaad ark oo la leeyahay baarlamaanka Soomaaliya taariikhdiisa shuruucdii ama xeerarkii ugu badnaa ayuu meel mariye la leeyahay, oo xukuumaddu la leeyahay labada sano waxqabadka xukuumaddu, sida guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha golaha shacabka halkan uga sheegay, ma shaqayn lahayn haddaanay baarlamaanku la shaqaynin. Oo waxa ka soo gudbaa ee xukuumadda yimaada baarlamaanka inta eego aanu soo ansixin oo aanu meel marsin, waxa caawa halkan ka dhaco ma qabsoomi lahayn, cunaqabateynta nalagama qaadi lahayn shuruucdaas haddaan la deji lahayn, nalagama cafin haddaan la deji lahayn, suuqa dhaqaalaha ee bariga Africa kumaanaan beeri lahayn xeerarkiina looga baahnay haddii aan la samayn lahayn. Inta jeer ee naloo yimida ee nala ee wax ma ku darsan dadkan, wax ma nagu darsan karaan, iyadoo laleeyahay naloo yimid ee nala eegay, ee hay-adaheenna la eegay, ee muxuu sharci dejinteenna la fiiriyey, xukuumadda la fiiriyey, garsoorka la fiiriyey, ilaha dhaqaalaha meel walba la eegay, xisaab ma lahayn. Intaa markii lagu qancay waaye marka la yiri waa dadkan waa nagu soo biiri karaan, waa noo dhigma, waxaan leenahay waa leeyihiin, waa nagu soo biiri karaan, waana nala jaan qaadi karaan. Markaasaa nala yiri deynta haddii nalaga cafiya adduunyadu dhaqaalaha adduunku sibuu u shaqeeyaa. Markii nala eegay, nala qiimeeyey, xeerkaanaa idinka maqan, kan soo qab, kaas soo qabta, kaas ma dhammaystirteen, la fiiriyey ee la yiri nacamaa, la yiri dadkan waa dowladdan, waa dowlad ah, dowlad wada jirta oo mas-uul ah waaye. Haddii deynta laga cafiyaahay xadgudub dhaqaale ma samaynayaan. Waa intaa moogiya nalama necbayn 30kii sano lasoo dhaafo deyntaana lagu lahay oo ay sii kordhaysay, weliba marba mar sii kordhaysay. Markii ugu horreysa waxaa la yidhi kororkaa laga joojiyo, bal horta Soomaaliya fursad ha la siiyo. Fursaddeedana la siiyaan kasoo dhalaalnay. Markii dambe waxaa la yidhi meeshaan dowlad mas-uul ah oon dhaqaalaha ku cayaaraynin oon waxa muxuu ahay ku xadgudbaynina timiday, ha laga qaado si ay hor ugu sii socoto. Waana ku soconnaa. Cunaqabateynta hubka sidoo kale qaab amniga loo sugay leedahay oo caalami ah. Meeshaana lagu cabiray miqyaarkaas adduunyada ay leedahana lagu cabiray. Sidoo kale ayadana waxaa la yidhi waa dad mas-uula oo aan adduunyada ku hub ku qarqinaynin oo argagax gelinaynin oon balaayo samaynaynin, ayaguna muxuu ahaaye is ilaalinayo, waana u baahan yihiin tuul baahan yihiin siiyo ha loo ogola. Intaas waaye inta la yiri mas-uuliyadday qaadeen ha laga qaado cunaqabataynta hubka, way xanaaneyn karaan, way mas-uul ka noqon karaan hubka. Sidaas si lamida UN Security Councilka nalama geeyeen, nalooma ogolaa haddaanan miqyaarka ama cabirka caalamka uu yaqaano haddaanan nalagu arag inta nala saaro haa waa ku jin haddaan nala dhihi lahayn nalama ogolaado. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyed inaan u sheego dowladda oo wada jirta waaye waxa socdaahe, dowladda oo wada jirta waaye waxaasi guulaha la tilmaamay waxa gaaray. Xukuumaddu fulinta ayay mas-uul ka tahay, waa midda caalamka albaabka caalamka uu naga soo gelayo ee la macaamilaysa ee mucaahadooyinka la gelaysa ee ayadu inta u tagta badeecaddeena iib geynaysa waa iyada.
Laakiin waa la kaabay, gadaalaa lagala shaqeeyey, hadday tahay xeer dejin, hadday tahay garsoor, hadday tahay shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa haddana shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqayaa dowladda inay garab istaagaan. Dowladda Soomaaliyeed ayagaa iskale, ayagay u adeegtaa. Hadba inta ay xoojiyaan, hadba inta ay garab istaagaan ayay la ekaanaysaa waxqabadkeeda. Dowladda haddii shacabku ka haro, ayada keligeed wax ma qaba. Hadda ma dhahnay qayb ka tirsan dowladda oo keligeed wax qaban karta ama guulaysan karta ma jirto. Dowladoo wada jirtana ma guulaysan karto haddii shacabkeeda aanu la jirin. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin waxaan leenahay dowladda ha la garab istaago, ha la saxo, ha lala hadlo, ha loo caqli celiyo, ha la taageero. Cilada lama waayo qof dhaqaaqay oo shaqo qabtay in ay cilada ka yimaadaan, in uu wax khaldo lagama waayayo. Laakiin mugaad hay'ad dowladdu ay leedahay khaladkeeda aad aragto, kow horta hay'adda lafsadeeda wixii ay saxday fiiri, wax un ma qalanto, waxay saxda fiiri. Oo haddii xataa ay kula gaabnaadaan hay'adaha kale ee dowladdu waxa ay saxeen, ay qabteen, ay gaareen eeg. Sidaas ayaa muxuu ahaa ayaan ku wada meel maraynaa. Qof gaabinayo oo dowladda ka tirsan haddaad aragto, eeg midka cararaya ee ordaya ee har iyo habeen soo jeeda ee wax qabanaya arag. Ha arkin muxuu ahaayey midka maxaanku irahda. Dowladda waajibka ugu horreeya ee saaran waxay tahay in ay u adeegto shacabka. Si ay uga adeegto shacabka, shacabkuna waa inuu dowladda u adeegaa oo garab istaaga oo kaalmeeya. Sidaas waa sida keliya eguna. Waa run meeshaan laga dhawaajiyey maalmo dhaweyta arrinta ku saabsan canshuurta. Canshuurta maalin dhaweedna waa ka hadlay, waa sheegay. Canshuur cusub oo hadda dowladdu ay soo rogtay ma aha. Qaabkii loo qaadi jiray iyo sidii loo qaadi jiray unbaa la casriyeeyey, la danabeeyey, digital laga dhigay. Haddii shalay qof inta kuu yimaado socda oo ku dhihi jiray sanadkan meeqaa iibisay, oo ku yira markaa tirahdo aniga sanadkan 100,000 aan iibiyo, ku dhihi maya maadan iibina, malyanaad iibisay, ee kabacdi wadaxaajood aad ka geli jirtay waa ka maarantay. Maanta qof inta kuu yimaado sanadkan dukaankaaga meeqaad iibisay, wax kale waa lagu weydiin karaa, laakiin dowladdu waxay ka soo gudubtay in lagu yiraahdo dukaankaada meeqaad iibisay, baqaarkaaga meeqaad iibisay, supermarketka meeqaad ku iibisay in lagu yiraahdo. Waa laga soo gudbay, laguma weydiin karo, waa automatic waay. Eega muxuu ahay sistemadiina fiiriya, senti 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 cashuurta siday u dhacayso ay u go'ayso, automatic waay, laguma weydiinayo, lagulama xaajoonayo. Wada xaajood qofku siduu rabo u dhahayo, awoodda dowladda siduu rabo ku dhihi karo. Tuugaa tahay maalin walba cashuurtaa dhacdaa in lagu yidhaahaad ka timid. Waxaa dhiman ee systemka dakhliga dowladda oo dhanne sidaasaa la rabaa in loo casriyeeyo oo digital looga wada dhigo haddii alla yidhaah. Shacabka Soomaaliyeed waa u mahad celinaynaa, waana hambalyaynaynaa, waana bogaadinaynaa. Ganacsataduna waxa ay noqdeen gacantii, ileen dowladdu qof qof uma hor istaagi karta shacabka. Qofka koobka shaaha cabaya iyo midka dhalada biyaha gatay iyo midka muxuu ahaaye guriga gatay iyo midka maxaanku idhahdaye maqaayadda saxan biriisa ka cunay, dowladdu intay hor istaagto mid walba warkeen adiga cashuurtii ma dhihi karto. Ganacsatadu waxay ku mahadsan yihiin waxay tahay yacni hawsha wadajirka loo qabanaya waay. Aaliyaadkii dowladda ay ku aruursanaysa cashuurta ayaa agtooda yaal. Waa ka mahad celinaynaa inay fududeeyeen, sahleen, mareen. Dad badan oo waxaas daba maraya oo ganacsato leh oo kuwa dowladda u shaqeeya leh oo wax waa imaanaya, laakiin maalin walba waa laga daba tegayaa, waa laga daba tegayaa, waa la saxayaa. Qalad hadduu dhacay waa la saxayaa. Mid qaab daran hadduu meel joogo waa laga wareejinayaa. Kii maxaan ku rahdaa inuu cashuurta la dhunto rabo, cashuurtan hadda aan isku haysanaa waa cashuur ku waajibtay koobkaas shaaha ah iyo dhaladaas biyaha ah. Dukaanku hadduu inta baxo warshadda biyaha inta tago oo laba baabuur oo biyaha ka soo rarto Oo jumlo ah oo lacagtiina u tuuro, ugu tuuro, muxuu ahaay, barnaamijka hadda merchantiga la yidhaaha shaqaynayaan, cashuur lagama rabo. Markuu dukaankiisa keena dhaladii biyaha uu gaday oo qofkii isticmaalayay uu ka gaday, meeshaas waaye qofkaas biyaha gatay cashuurta saaranta. Laakiin ganacsadahani ganacsigiisii iyo dukaankiisii iyo systemkiisii iyo computerkiisii iyo wixiisii haddaanay shaqaynin, waa sida aan sheegnay, dowladdu qof walba wuxuu koobka shaaw cabay iyo dhaladii biyaha u gatay ma ag istaagi kari lahayn. Ganacsatadu waa mahadsan tahay, shaqo aad iyo aad u weynay fududaysay qabtay. Shacabka Soomaaliyeed ee oggolaadayna waa mahadsan yihiin ayaguna. Waxqabadka meeshaan laga sheegay ee inta laga muujiyey waa cashuurtaas yarta ah, 6000 oo mucallin, maxaan ku idhahdaa, baarlamaanka shuruucda noo dejiyey, wasaaradaha noo shaqeeyey, ciidamada naftood hurayaasha ee maalin walba, maxaan ku idhahdaye, ciridii gooni u taagan dhimanaya, dhiigoodu daadanaya, ee 24-ka saacoo lasoo dhaafay ee ugu dambeysay 24 saac ma dhacdo oo askari Soomaaliyeed aanu dhimanayn ama aanu dhaawacmayn, ma dhacdo. Naftiid hura waaye, lianna qof naftiisa qiime ay joogto adiga naftaadan kaa iibsanaa la dhihi kara ma jirto. Askariga Soomaaliyeed ee ciidamada qaranka ka tirsan, military ha ahaado, booliis ha ahaado, nabad sugid ha ahaado, maxaan ku asluub ha ahaadee, ee taagan si gaar ah ciidamada qalabka sida maalin walba dhimanayo ee cadowgaasi ay, maxaan ku idhahdaye, maalin walba qaraxa jidka u dhigayaan oo ay daba socdaan oo ay waxaynayaan, waa nafti. Meeqa wiiloo Soomaaliya aad maqasheen qarax la wada isku dhigay? Hadda maalmo dhaweeto meeshaan Ceelasha Biyaha hal subax laba baabuur, midna la qarxi, duurka lagu qarxiyo, waxba dadna gaarsiin, midna ciidan Soomaaliyeed baabuur inta qaateen ordeed isu dhigeen ee uu ku qarxay oo ayagii ku dhintay kuna dhaawacmay. Hadduu soo gudbi lahaa baabuurka aan isku dhigi lahayn, dhimasho intaas ka badan, dhaawac intaas ka badan oo shacba weliba ah, shacab ah ayaa imaan lahayd. Wiilkaasi naftiisa mishaarka yarka ahoo, maxaan ku rahdaye, 200 ahoo la siiyaa yaa lagu gatay ma la dhihi karaa? Waa qofka Soomaaliga ee qalbiga fiican hadiyadda ugu weyn ee uu ummadda siiyay ahayday wiilkaas, wiilashaas naftooda. Walaalayaal, marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, cashuurta aad bixinaysaan waxqabadkaas iyo wanaaggaasay wadataa. Suurtagal maaha macallimiinta la sheegay, imtixaanka la sheegay, imtixaanka yaa qaaday oo Xamar inta ka qaaday Ceel Dheer geey, oo maxaanku idhahdaye Waajid iyo Xudur iyo geey, oo Kismaayo geey, oo maxaanku idhahdaye Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo geey, maxaanku idhahdaye Laascaano iyo maxaanku idhahdaye Buuhoodle yaa geeyey? Socod qof socoto ma qaadaa geyse? Qarashaa lagu geeyey. Geesmadu qarashay ahayd, daabacaadda imtixaanka qarashay ahayd, macallinkii dejiyey xurmayntiisa qarashay ahayd, kii saxaya qarashay ahayd, kii kormeeraya, eegaya, ilaalinaya qarashay ahayd. Dowladda Soomaaliya iska lahayd, caalam naguma kaalmayn intaas. 6000 oo macallin inaan qorno, dowladdu waxay ballan qaaday 10,000 oo macallin inay howlgelinayso si dugsiyadii publiga ahaa ee dadweynaha ay lahayn ay dib ugu soo noqdaan. 10,000kii 6,000 oo ka mid ahaa.